Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxa ay kaga hadleen ammaanka guud ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waryahayga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankani oo uu shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa ahaa kulan aan caadi ahayn. Waxa ayna goluhu ku gorfeynayeen qodobo ay ka mid yihiin amniga deegaanada Hirshabelle, dagaalada salka ku haya arrimaha canshuuraadka ee degmada Balcad kusoo laalaabtay iyo qaraarkii dhawaan kasoo yeeray ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM qaybta dowladda Burundi oo lagu shaaciyey ilaa iyo 1000 askari in ay kala bixi doonaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxa uuna qodobkaasi noqday qodob dood dheer ka dhex dhaliyey goluhu. Daa'uud Xaaji Ciro, afhayeenka madaxweynaha Hirshabelle, ayaa warbaahinta la wadaagay falanqeynta kulankii maanta golaha wasiirada Hirshabelle ay Jowhar ku yeesheen.
Shirka inta uu socday waxaa aad looga hadlay arrinta ah kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Burundi oo ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe sektarkeeda shanaad ama sector 5. Golaha wasiirada dood dheer oo arrintaa ay ka yeesheen waxa ay walaac ka muujiyeen kabixitaanka ciidamada Burundi ee Shabeellada Dhexe, iyadoo meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ay ciidamada Burundi ay ku sugan yihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay iyaguna ay la degan yihiin. Marka waxay walaac ka muujiyeen haddii ciidamadaas la yidhaahdo si degdega ayaa loo rarayaa, dhibaatada meeshaa ka imaan karta. Waxaana runtii golaha wasiirada madaxweynuhu uu la wadaagay in uu magaalada Muqdisho uu shir kula soo yeeshay guddoomiyaha Midowga Afrika, Ambassador Francisco Madeira. Marka golaha wasiiradu waxa ay walaac ka muujinayaan kabixitaanka ciidamada Burundi, gaar ahaan sektarkooda shanaad deegaanada Hirshabeelle. Shirka inta uu socday waxaa sidoo kale la iskala hadlay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay dood dheer ay ka yeesheen arrimaha la xiriira canshuuraha, oo sidaad ogtihiinba meelaha qaar laga leeyahay xoogaa waxaa ka jira madmadow qaabka canshuuraadka loo qaado. Golaha wasiiradu waxa ay soo jeediyeen in la sameeyo guddi, guddigaasoo ah guddi soo qiimeeya arrimaha canshuuraha ah, dabagal ku sameeya, kadibna ku soo warceliya shirka dambe ee golaha wasiirada.
Tan iyo markii uu soo yeeray go'aanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM qaybtood looga saarayo deegaanada Hirshabelle, waxaa kulamo kala duwan arrinkaasi ka yeelanaya madaxda maamulka Hirshabelle. Isku soo wada duubo, qaraarkan ciidan kala bixista deegaanada Hirshabelle ee kasoo yeeray hay-adaha kala duwan ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalo wejiyo badan lix ay ka socdaan deegaano maamulkani ka mid ah. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.